Dagaala u socotaan ma inka qarinaayo, waxaadna wadataan qoriga aakaha iyo hub kale oo waaweyn intaba. Waxaa waaye cadowgana ku dil, adna isku difaac.
Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre.
Waa Taliye Shub. Baahida ciidan ee dowladda Soomaaliya ay qabto ayaa bannaanka soo baxday kadib markii ciidankii loogu talagalay in xabsiyada ay ilaaliyaan furmaha dagaalka loo daadgureeyey saacadihii aynu ka soo gudubnay. Dood badan waxay ka taagan tahay, daawadayaal, aaway ciidankii xoogganaa ee xoogga dalka ee Haramcad lahaa, ee Gorgor lahaa, ee Alfa lahaa, ee noocyo kala duwan lahaa, ee Al-Shabaab mar kasta culays ay keenaan looga hortegi jiray? Ma waxaa run ah hadalkii mucaaradka ee ahaa oo weliba Sheekh Shariif uu xusay hal guuto oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo dagaalami karta maanta ma jirto? Maxaa soo kordhay? Dood xooggan oo ka taagan sida dowladda Soomaaliya ciidankan ay dagaalka uga qaybgelinayso ayaa soo baxday. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey duqaymaha loo geysanayo Al-Shabaab oo aad u kordhay, iyadoo dadka rayidka laga dalbaday inay ka fogaadaan meel kasta oo ay Al-Shabaab joogaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, taariikhda maanta waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 17-ka bisha birakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waa 17-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay khayrka Ramadaanka hana waafajiyo, Ilaahay acmaasheena ha aqbalo. Daawadayaal, sida muuqata waxaa aad loo hadalhayaa in xilligan dowladda Soomaaliya ay dagaal xooggan oo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka diyaarinayso dhowr furan oo Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Waxaana ka mid ah dhinacan Shabeellada Hoose, waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo aad loo hadalhayay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aad u hubaysan lagu arkay Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Baay iyo Bakool qaybo ka mid ah. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in furmaha dagaalka loo daadgureeyo ciidankii xabsiyada ilaalin jiray ee asluubta oo Taliye Shub uu u yahay taliyaha ciidankaasi, oo la xaqiijiyey in ay yihiin ciidan si weyn xilligan ee uga qayb qaadanaya in xabsiyada ammaankooda la adkeeyo. Hase ahaatee hadda waxaa loo wareejiyey dhinaca furmaha. Taliye Shub ciidankan waa uu la hadlay, wuxuuna u sheegay inuusan been u sheegin oo dagaal loo wado ciidankan, qoriga ay wataanna la rabo in ay dalka ku difaacaan, naftoodana ku difaacdaan. Wuxuu sidoo kale sheegay ninkii ka soo carara furmaha in ciidanka asluubta uusan ka mid ahayn. Haddaba dood weyn ayaa arrintan ka dhalatay. Dadka qaar waxay su'aal ka keeneen: aaway ciidankii Gorgor? Aaway ciidankii Haramcad? Aaway ciidankii booliiska? Aaway ciidankii Gaashaan? Aaway ciidankii Waran? Aaway ciidankii Alfa Group? Aaway ciidankii Danab? Horta Danab mushaarkii waxaa ka goostay Trump. Dowladda Soomaaliya waxay la jihaadaysaa in ciidankan ay mushaaraadkooda saxdo, waana tii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka uu si qarsoodi ah ku tegey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya irdo kale ayay garaaci doontaa si ay ciidankan mushaarkooda meel u saarto. Waa ciidan si gaar ahaaneed u tababaran, hase ahaatee Maraykanka uu mushaaraadkooda iyo caafimaadkooda wax kastoo ay u baahan yihiin horay u damaanad qaaday, laakiin Trump ayaa sheegay inuusan lacag kusii bixin karin. Ciidamadan kale, Haramcad iyaguna way joogaan, booliisku way joogaan, Gaashaan way joogaan, Waran, Alfa Group iyo Danabna way joogaan. Laakiin dooda taagan waxay tahay ciidankan waa la soo jebiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii waa uu laayay, dad ayaa ku doodaya, islamarkaana waxay taas kaliftay in ciidamadii asluubta oo dagaalada aan looga baran, laakiin xabsiyada inay joogaan oo ilaaliyaan looga bartay, in furmaha dagaalka in la geeyo micnaheedu ay tahay in ciidan yaraan weyn ay dowladda Soomaaliya xilligan wajahayso. Haddaba daawadayaal, Taliye Shub ayaa arrintan ka hadlaya.
Dagaala u socotaan ma inka qarinaayo, waxaadna wadataan qoriga aakaha iyo hub kale oo waaweyn intaba. Waxaa waaye cadowgana ku dil, adna isku difaac.
Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee.
Nin walbow kalsooni cajiib ah aan ku galna dagaalka.
Allah magane maantay, Allah magane maantay, rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen basharko.
Goobta la tegaayo sheegi maayo, waana oga.
Idilkeen basharko.
Saraakiisha adinka in la socoto iyo adinkuba da'yaraa tihiin, oday oo dhan waa inka reebna. 20 jir maxaa la yidhi? Waxaa la yidhaahaa intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Geedba ka boodaya, shabaabkana ka dulbood. Nin walba waxa cabbaynin qoriga. Goormaad cabbayni? Ayadaaba imaan doonta. Nin baaba ku dhihi doona cabbee. Taliyaha ha ahaado, maya macallinka in lala diriiro la rabo ha noqoto, asaaba ku dhihi doona cabbee. Si tartiib ah oo deganaanshaha markaas qorigu u cabbayso.
Ku jecelyey wuxuu ku jecelyo darmaysan tagay. Aayad darantii iyo aayad darantii idilkeen basharko inaynu idilkeen basharko inaynu.
Waxaan inka doonaynaa hadda laga bilaabo waa la dhaqaaqaa, gaadiidkaa la fuuli doonaa, waxoo dhanba baabuurkay idiin saaran yihiin. Yaa haye
Walaali, ummadii walaali, kullay way arkaysaa. Uurka wada galay dadkii uurka wada galay ee aabba wada dhalay. Ummadii walaali, ummadii walaali, kullay way arkaysaa. Dadkii uurka wada galay, dadkii uurka wada galay ee aabba wada dhalay, ay kala ilaaween way nuur.
Waa guulaysanaysaan, annagaaba idinle waa guulaysanaysaan. Ciidamadii dalka.
Idilkeen.